بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Intaa kadib waxa aynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Luud calayhi salaam. Waa suuradda la ydhaha Suurat Lxijr, aayadda 65. Waxay qisadu inoogu joogtay iyadoo Nebi Luud malaa'igtii halaagaysay, qoomkiisa halaagaysay, qowmu Luut malaa'igtii halaagaysay Ilaahay u soo diray. Malaa'igtaasi waxay soo mareen Nebi Ibraahim, inankii u adeerka u ahaa ee Nebi Luud nebigana ahaa, inay u hiilinayaan iyo isagaba ayay u sheegeen oo qowmu Luut maanta meesha laga saarayo. Falamaa jaaa aala Luutin, Nebi Luud aalkiisii kolkay u yimaadeen almursaluun, kuwii la soo diray oo malaa'igta ahaa, qaala Nebi Luud waxa uu yidhi: innakum idinku qowmun munkaruun, qolyo waxa aad tihiin la garan la'yahay, la inkiray, macnaha aanaan garanayn. Qaaluu waxay idhahdeen: bal ji'naaka, waxaanu kula nimi, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi isaga yamtaruuna kuwa ka shakisan, cadaabkay ka shakisanaayeen baanu sidnaa. Wa ataynaaka bilxaq, xaqii baanu la nimi, ballanqaadkii Ilaahay. Wa innaa la saadiquun, runna waa sheegaynaa. Fa asri biahlika, reerkaaga kaxeeyo guurogeli Luudow, iminkaa lagu farayaae, biqicin min alleyl, qayb habeenka ka mida guurogeli inta habeenku dadan yahay. Watabic adbaarahum, xagga dambe colka ka soco, xagga dambe ka raac. Walaa yaltafit, yuu daymoonin, minkum isaga oo idinka mid a, axadun, qof yuu daymoonin, qof idinka midii dib yuu eegin. Wamduu, socda, xaysu tu'maruun, halka la idin faraya u dhaqaajiya. Wa qadaynaa ilayh, waxaannu u waaxyoonay Nebi Luud daalika alamr, arrinkaa isaga ah oo halaagga kuwaas waa la halaagayaabaa la ogeysiiyey. Waxaa la ogeysiiyey anna daabira haaulaa'i, Kuwaa gaalada ah ka u dambeeya maqtuucun, waxa gow laga dhigayaa musbixiina, iyagoo waa bariisanaya. Marka waagu baryaya ayaa kow laga siinaya. Daahara calayh in tatuubaa ila Allahi faqad shaqat quluubukumaa wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Islaamihii nabigaa u koodhay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa u yaro wada hadleenoo waxay idhahdeen dee sida ragga kaleba dee reerahooda u masruufo, dee innaguna waxaynu leenahay xaq baynu leenahay, dee odayga maynu idhaahna waxna si faramadhnaanunbuu dee doortay, innagu dee malaha inaynu weydiisanaa wanaagsani. Weliba laba dumaroo gaaraa sii wada hadlay oo labadiisii saaxiib dhaleen, Xafse iyo Caaisha, si hoosabay u yaro wada hadleenoo dee ma Ilaahay wax laga qariyaa, alcaliimu alkhabiir. Dabeedna Ilaahay wuxu uhi in tatuubaa ila Allaahi, haddaa Ilaahay u toobad keentaan labadiinnaa dumari, dee wuu idinka aqbalaya, qalbigiinnu waa leexday. Wain tadaaharaa calayhi, haddaa isu kaashataan Nebi Maxamed, Ilaahay baa mawlihiisa, Jibriil baa u hiilinaya, saalixulmu'miniin, mu'miniinta kuwooda wanaagsan, malaa'igtuna intaa kadib xoojiyayaal bay u yihiin, gurmad isdaba jooga weeye aan kala golahay. Sidaasuu ku qanacsan yahay mar walba, kulla saqiiratin wa kabiira, wax kastooo yar iyo wax kastoo weyn haddaanu Ilaahay ku garabgelin waxaad ku qanacdaa inaad ku fashilmayso. Waa xaqiiqo jirta. Mursaliintii malaa'igtii la soo diray waxay u yimaadeen Luud aalkiisii. Aalku marka la yidhaahdo waa isagii iyo ehelkiisi, isagiina waa ku jiraa. Saasuu eegay wuxuu uhi innakum qawmun munkaruun, waa la idin diiday. Macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay waanaan idin garanayn, waanaan idin garanaynin. Oo dee waxay isku soo ekaysiiyeen halkaa waxa laga qaadan, waxay isku soo ekaysiiyeen khalqi dhallinyaro ah ama bani aadam dhallinyaro ah bay isku soo ekaysiiyeen, qurux badanoo wanaagsan. War maxaa idhi? Waxay idhahaan waxaanu kuula nimi wixii ay ka shakisanaayeen. Maxay ka shakisanaayeen nimankan? Cadaabka. Cadaabka way diidanaayeen, cadaab ma imanaya bay lahaayeen, kumanay qanacsanayn, manay rumaysnayn in la halaagayo in cadaab imanayo toona. Soomaalida waxay idhahdaan wan weyni marka la gowraco ayay indhihiisu cirka arkaa, talo inta kale ma daaquu ku fooraraa, daaq wuu culus yahayoo xagga hoosu eegaa, laakiin markaasoo keliya samada eegaa oo indhaha xaydhka uu ka rogaa. Gaalkaa noocaasahoo wakhtigaa uu ku bilaabmo dubbaha Ilaahay markaasunbuu dabeedna baraarugaa, inta ka horraysa maya ma baraarugaya. Xaq baanaanu kula nimi, wa aataynaaka bilxaqi, aataynaaka maha waa bilqasr, ataa wa aataynaaka bilxaq, annagoo xaqii wadanaanu nimi, run baanu sheegaynaa, ku qanac. Sidii buu ku qancay waaye. Sidee buu ku nabadgelaya? Qoladanna lagu halaagaya, waa la kala saaraya. Ilaahay iyada oo mar walba aan waxba iskaga darmaynin oo iyagoo sidaa isu dhex jooga ayaa gantaalihiisu kuwa ugu talagalay ay doonanayaan. Gantaal baa shucaac hagaa, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iyagoo ummadahaasi isdhex joogo isku deegaanuuna gaarba ha u soocmeene, wixii dhacaya kuwana way ka nabadgaleen. Markaasaa lay reerkaaga guurogeli, qayb habeenka ka mida, habeenka qayb ka mida guurogeli, halkaasaad ku nabadgelaysaayoo madowgaa habeenka sharkiina waa looga faa'iidaysanayaa, khayrkiina waa looga faa'iidaysanayaa. Sidaa daraaddeed buu guuro galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii cadowgu uu maaganaa ee uu doonaya inuu gacan saaro Maka, wuxuu ka guuro galay isagii Abubakar baa ka guuro galay. Nabigana waxaa lay guuro gal, Nebi Muuse waxaa lay reerkaaga kaxeeyo guuro geli. Sidaasaa ka sharka wadaana uu soo dhexgalaya, ka khayrka wadaana uga faa'idaysanaya, ilaa waa furase. Xagga dambe ka soco, cidinayay dib u soo eegi, duub oo dadkan kaxee. Saasuu ayaa la faray. Ilaahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala siduu ku nabadgelayo. Xagga dambuu iska raacinaya, ila meeshii qofka leexda way u dhammaatay. Waxa qaadanaya waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid halaaggaa leefaya. Marka wuxuu u socdaa inaan cidi hadhin. Dabcan dadka meesha marayaana maba badnaba, oo Suuratu Daariyaat sida uu Ilaahay ku sheegay waa khayru beyt, wax mu'miniin iyo wax muslimiina guri unbay ahaayeen, gurigiisa isaga iyo intaa ehelkiisa Xawa, weliba habartu ku hadhay, isaga iyo hablihiisa oo aan xaaskii lahayn baa mu'miniin ahaa. Xagga dambe ka soco, cidiyey soo eegin, wamduu xaytu tu'maruun, halka la idin faray u socda.
Sababtana waa loo sheego, qadaynaa bimacnaa awxaynaa bay noqotaa. Amarnaa iyo qadaa oo bimacnaa xakama iyo bimacnaa awxaa. Waxaanu u waaxyoonnay daalika alamr, in halaag jiro. Halaag baa jira, sababtan laydin leeya guuro gale ee dhaqaaji. Daalika alamr waa la fasiro, waxaa idhi ana daabira haaulaa'i maqtuucun musbixiin. Goorta la halaagaya kuwan ka u dambeeya waa marka waagu uu baryo. Waa tii aynu suuradda hore kusoo maraynay Huud, alaysa asubxu biqariib. Hadduu su-aalu yidhi waa goorma nimankan waanu isku raagnee aan kala nasanne, waa subax. Alaysa subxu biqariib. Markaa halkan daabirku daabirulqowm waa qolo ka u dambeeya, ka ugu dambeeya xagga halaaga ayaa maqduuc, cidhbihiisa la jaraya, cidhibtiisaa la goynaya, iyagoo waa bariis halkaasaad kaga nasanaysa. Ogeysiiskaasuu qabaa. Waxay safkartay isaga iyo malaa'igtii u socday qoladan inay halaagaan ee mursaliinta ahaa ayaa sidaa u wada hadlay. Fariintii Ilaahay bay u keeneen, bushaaradaasay u dhiibeen. Koow, halkaasay maraysa. Iyadoo sidaa la isu afkartaybaa waxa soo baxay kuwii mufsidiintaha. Wa jaa'a, waxa yimid buu Ilaahay ahlulmadiinati, qoladii magaalada degganaa Saduum la odhan jiray, yastabshiruuna, iyagoo ku bushaaraysanaya waxay kuwan ku samayn lahaayeen. Qaala markaa Nebi Luud waxau idhi intuu la hadlay, inna haaulaa'i kuwani dayfii, waa martidaydiiye, falaa tafdaxuun, ay falaa tafdaxuunii, ha igu fadeexadaynina, wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhsuunii, hay hoojinina. Qaaluu waxay idhahdeen, awalam nanhaka, miyaanaan kuu diidin, can alcaalamiin, can duyuufi alcaalamiin, caalamka martidiisa iska daa miyaanaan ku odhan? Qaala wuxuu idhi, haaulaa'i banaatii, kuwaasi waa hablahaygii, in kuntum faaciliina, haddaad samaynaysaan waxa aad doonaysaan kuwaa guursada. Ilaahay baa yidhi, lacamruka, cimrigaagaa Nebi Maxamedoo ku dhaartee, innahum gaaladaasi ama innahum kuwan ku hor joogaa la fii sakratihim, dawakhaaddoodii iyo waalidoodii, yacmahuuna, weli way ku indhalaayihiinoo may ka soo miyirsanin waalidii kufriga u lahaa, gaalnimadu ay lahay. Magaalada ay degi jireen Saduum baa la odhan jiray. Dadkii degganaa dhulbi'iska ahaa, kharibnaa, cudurkaasi uu ka soo bilaabmay iyaga, nin xumaan nin ula taga ayaa yimi iyagoo bushaaraysanaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ummaddu marka ay leexato, akhlaaqda wanaagsan iyo qiyamka fiicani uu ka baydho, waxa xun uu ku faraxsan yahay, waxa xun waa ku faraxsan yahay, waxa wanaagsanna wuu ka diiqadoonaya. Nimankani maxay ku bushaaraysanayaan? Waxaanay ku bushaaraysanayaan waxa weeye martidan la yidhi Luud bay u timid ee ragga ah inay ku sameeyaan xumaan. Ta lagu bushaaraysanaya waa taa. Bal hadda dhadhami kelmaddaa, isma qarinayaan, ceeb lama aha, waa loo dabaaldegayaa, waa la farxayaa, imikaynu helay baa la leeyahay fursaddii, halkaasay maraysa. Qolyahan gaaladaaba waxay caadi u leeyihiin, qofka dee waddamadooda joogaa wuu arkaye, ragga iyo dumarku iyo ragga kuwa wax iska dayaaba xumaanta markay samaynayaan ma qarsadaan. Marka hore dhunkashaa la isku bilaabaya, afkaa la yska jaqayaa, jug la isa siinayaa, in meel halkeera xumaanta lagula baarkin gareeyo iyadoo la arkaya ayaan wax dhibaba ku lahaynba. Qaar baan weydiiye, waxaan ku uhi, warniyo miyaanay xishoonayno dadkan hareerahooda, miyaanay sidaa isaga yara eegaynin oo markan ay waxaan samaynayaan ama dareenka noocan oo kale ah dadkan hareerahooda jooga ama gaadhiga la fuushan ama suuqa la jooga miyaanay eegayn? Allah maya. Markaasaabay waxay qofka tusinayaan inuu nafis yahay oo raaxadiisa uu qaadanaya buu kuleeyahy. Markaanu weydiinno nidhaahno, haruuxani waa sidee, dadkan tusinayaa inaan dee rajadaydii helayba iyo wixii aan doonaya ayaaba isaga laftiisaabaan leeyahay buu idhaha ku. Marka runtii wax marka uu damiirku madoobaado, nuurkii qalbigu uu dhinto, qofka sidaasaa wixii wanaagsani uu dhib ula yahay, wixii xumina farxad ula yahay, farxad buu la yahay. Musiibo aad u weyn weeye. Yastabshiruun. Nabigan lama eegayo cidda martida u ah, lama eegayo diidmaduu diidan yahay, lama eegayo dadnima xumada meesha ka jirta, lama qarsanayo, intoo la qaato meella lama gelayo. Yastabshiruun. Sidaasaanu wax wanaagsan oo la wanaajiyo iyo wax xun oo la diido Ha uga ashkatoonin, hana ka raadinin, dawana ha ka doonin ka sameeya. Qofku hadduu faacil yahay oo waxa uu sameeyo isagu inuu wax kaala qabto iyo inuu kula riixo iyo inuu kugu saaciido midna ha ka doonin, leannahu isagii waaba yastabshir, suuqiisiibuu haystaa, adigiina markaasaad leedahay suuqiisii soo xidh, dee waa isku dhacuun, waa iska hor imanaysa. Marka wuxuu qur'aanku ina barayaa dadku sida u socdaan iyo siday u dhaqmaan. Marka wuxuu uhi war kuwani waa martidaydii, ha igu fadeexadaynina. Isaguna bal dareenkiisa eeg, war magan iyo marti bay yihiin, waar Ilaahay ka cabsadoo hay hoojinina. Markuu lahaa alaysa low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan yeelan lahaa awood adag ama aan ku tiirsanaan lahaa cid, wallaahi inaan maanta waxba idin tudheen. Daliilkooda eg, awalam nanhaka can ilcaalamiin bay dhaha. Waar horeynoo wada hadalay, waxaanu ku nidhi caalamiinta dadkan adduunyada martidan ka imanaysa iska dah, ama awalam nanhaka can alcaalamiin, inaad caalamiinta iyo dadka meelaha ka imanaya u doodo adiga ayaa ku yidhi afayeen u noqo, dadkii annaga isu kaayadaa. Macnaheed halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka mufsidka ahi ma yaqaano alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Haddaad aragto qof xumaha ka dhiidhiya ku diidan, wuxuu la mid yahay ka xumaanta samaynaya. Macnaha qofka xumaanta ka dhiidhiya waa qofka iimaan kale, waa qofka damiirkiisu nool yahay. Ka kale damiirku uu ka baktiyo siduu xumaanta u samaynayo ayaanu ogolayn xumaan in la diidana. Markaa wuxuu ku leeyahay haddii maalan qof diinta caayay aad tidhaahdo waraa arrinkaa wax ka qabanno, war se hala yeelo, war diinta dee dadku wada leeyahy, diinta dhankiisuu ka caayay, adiguna dhankaaga ka hayso. Waar qofkani xumaantan uu sameeyey innaga inoo soo gelaysaa, waxba uma soo gelaysa, Ilaahay baa ka xisaabinaya. Waxaasi aad buu u badan yahay, dadkeenna aad buu ugu soo noqnoqdaa qofkii oo u dhagoolaynaya waajibkan isagaa. Marka waxay leeyihiin adiga yaa kudhi dadka u dood, dadka caalamka miyaanaan hore kaagan diidin, aanaan ku odhan war taaduun adigu ku egow taada. Inta muslimka lala doonayaa waa intaa, qof damiirlahoo siqsiqo oo wax wanaajiyo oo wax saxa oo wax toosiye looma baahnee. Qof walbaba waxa la leeyahay kildhigaaga madaxa kula jirtay, adugu maxaa kaleed leedahay, taada ku egow. Saasay ku idhaahdeen. Markaasaa wuxuu ihi kuwani waa hablahaygii haddaa wax samaynaysaan. Nebi Luud calayhi salaam noocan liita hablihiisa xumaan ku sameeya ma leh, waxaasha taasina dee waa miduu qofka muslimka iska garanayo, laakiin yukhaatib bilfitra, abuurka wanaagsan buu kula hadlaya. Waar haddii waxuun samaynaysaan dhadig ayaa arrinta noocan oo kalea loola qastaa. Fidrada caadiga ahi waxa weeye dhadig in loola qasto. Culimada qaarkoodna waxaabay tilmaamaan marka uu leeyahay kuwani waa hablahaygii, dee nebigu aabbihii ummadda weeye, marka hablaha ummaddaabuu ujeedaaba oo hablihiisoo qura maahee, wuxuunu kala hadlayaa un jinsiga dhadiga ah, hablihiisa iyo kuwa kaleba guursada. Dareen arrinta noocan oo kale ahi waa habow aad la habowdeen, halkii ay ku habboonayd baa kala baydheen. Labiyo dhadig beed inay arrintani dhex marto, laba lab xaasha wax dhex mara ma aha. Haaulaa'i banaati, war haddaa wax guursanaysaa waa kuwa saasaa uu yidhi in kuntum faaciliin. Marka aayaddan Ilaahay waxau yidhi ina lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun. Luudna waa lagu fasiray inuu Ilaahay la hadlayo oo qisadii ay ku jirto. Nebi Maxamedna waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay la hadlayo labadaba. Iyadoo Ilaahay Luud uu la hadlayaabaa wuxuu ihi lacamruka, cimrigaagan Luudow ku dhaartee, innahum iyagu la fii sakratihim yacmahuun, weli waalidoodii bay ku jiraan, weli waalidoo sakhraddii iyo waalidii ayay ku jiraan, iyo dawakhaadii iyo xumaantii iyo faaxishadii lagu dhiiranaa. Bal haddeeg malaa'igtiina way kula joogtaa halaagaysa, diyaar baaba loola yahay, welina may ka foqin. Marka arrintaas waxa weeye iyaga oo Ilaahay nebigan uu ku baraarujinayaa in qafladda ay ku jiraan iyo heerka ay marayso iyo xataa in fursaddii dhaafto. Waxaa kaloo lagu fasiray Nebi Maxamed inuu la hadlayo Rabbi subxaanah, iskuna xidhayo kuwaa hore iyo kuwan imanka, kuwaa hore ee wakhtigaa joogay iyo kuwa Nebi Maxamed la jooga, labadaasuu Ilaahay isku xidhaya. Waalida iimaanlaawaha iyo gaalku way midaysantay, waa waxiidatun fii nawciha, nooceeday gaar ahaan u tahay. Lacamruka, cimrigaagaa Nebi Maxamed ku dhaartae, innahum la fii sakratihim yacmahuun, kuwan Qurayshina waalidoodii bay weli ku jiraanoo may miyirsanin ilaa inta la halaagayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagu wuxuu doonaa buu ku dhaartaa.
Oo dee Qur'aanka waa adiga arkayoo wuxuu ku dhaartaa noolaha iyo jaamidaadka iyo makhluuqaadka midkuu doono. Walleyli waalqamari waashams, inteed aragtay Qur-aanka aad bay u badan yihin. Tanina waa wuxuunay ka dhigan tahay un iyaduna dhaartii Ilaahay makhluuqaadkiisa uu ku dhaaranayay. Ilaahayna wuxuu uhi laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu isagu sameeye lama weydiiyo, ee makhluuquunbaa la xisaabiyaa. Innagaa la inoo diiday inaynu ku dhaaranno cid Ilaahay u abuuray oo makhluuqa ah. Taa waa laynoo diiday. Dhaartu waa khaaliqa un. Nabi Maxamed baa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamuso intuu badgeli lahaa ama la iman lahaa afxumo. Markuu arkay Carabtu iyagoo geelooda iyo xoolahooda iyo ku dhaaranaya xilahooda iyo aabbahooda iyo hooyadood, ayuu war ka daaya, war waxa lagu dhaaranayaa waa waxa ugu weynuuni, Ilaahay ku dhaarta subxaana wa tacaala. Sidaas sidaa arrinkii noqday, jawaabtii Ilaahay baa bilaabantay. Fa akhadatum waxaa qabatay asayxatu qayla mushriqiina, iyagoo qoraxda wakhtigii ay soo baxaysay jooga. Fa jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyaha xaggeedii sarraysay, saafilaha xaggeedii hoose. Wa amdarnaa calayhim waxaanu ku hurgufnay oo aanu ku shubnay buu Ilahay yidhi xijaaratan dhagaxaan min sijiil, dhooba la dubay ahoo dhagaxaan, dhooba dhagax. Inna fii dalika la aayaat, arrintaa cashar baa ku sugan iyo wax wax lagu qaato, lilmutawasimiin ay lilmutafakiriin, cidda fikiraysa. Wa innahaa meeshaa laga halaagay qoladaas qowmu Luud la odhan jiray la bisabiilin jid bay ku sugan tahay muqiim, jiro weli, muqiimin aan baabi'ina muuqda. Inna fii dalika la aayatan, arrintaa calaama ku sugan lilmu'miniin, dadka iimaan leh cashar bay u tahay baa Ilahay wuli subxaana. Marka qayladu sayxa ku dhacday, sayxa iyo rajfa iyo axjaar wuxuu dhan Ilahay uu isugu daray. Sayxadu qaylo weyna, bal miisaankaa eeg, qaylo intoo ummadda malaa'igta Ilaahay ay ku afuuftay, ummaddaasi ay wada dhimatay, qayladaasi waa caynkee? Talow miisaan intee laeg bay leedahay qaylada ummaddan lagu baabiiyee awooddooda ka badatay ee wadnaha joojisay, daaqadii iyo tamartii insaanku uu xamilayay dhaaftay? Talow qayladaasi intay leegtay? Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qayladaas sidaa ku habsatay wakhtigii loogu talagalay may dhaafin. Rusushu sida ay kalsoonida Ilaahay uga qabaan waxa weeye wuxuu u ballanqaadaabaan intii dhaafin, wakhtigii ma dhaafin. Musbixiin mushriqiin, waagiibaa baryay, qoraxdiibaa soo baxaysa, saasuu ugu bilaabmay. Waa iska macruuf, cid kastoo hanjabta iyo cid kasta oo awood sheegata waxa ay doonaysaa sidiisii uma fulo. Cidda isleedahay dil, haddaan Ilaahay qadarin ma disho. Wax badan baa ka fashilma wixii xoog leh iyo wixii hanjabaya iyo wixii ciidamo soo diyaarsada. Ilaahay maya subxaana wa tacaala. Markaa waxaan ka dhigay xaggii hoose xaggii sare, saafilaha waa caaliyaha saafilaha. Dee caaligu waa xaggii sare, saafilkuna waa xaggii hoose. Dhulkan Ilaahay isagaa leh, hadduu doono isrogunbuu odhanaya. Daruuri maaha inay malaa'igtu qaadaan oo sidan ay idhaahdaan, dhulka laftiisu amraya hadduu doonayo subxaana wa tacaala. Dhulkana xaggan aad u joogtee xagga kale isu rog, qayb ka miduu amraya. Xadiidka saxiixa Nebi Maxamed wuxuu inoogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheeraa ee ka warramayay ninkii dilay 100-ka qof, markii Ilaahay uu ka aqbalay towbaddii, dhulkii wanaagsanaaye uu ka yimi ee ku socday iyo dhulkii xumaaye uu ka yimi, labadaasi ayaa dhexdooda uu marayay. Markaa si loogu dembi dhaafo malaa'igta naxariistu ay u qaadaan dhulkii uu ku socdee wanaagsanaa si liiskiisa loogu daro dadka ah, ayaa Ilaahay uu labadii dhul buu la hadla, wuxuu uhi kaasow isku yara durug, kanowna isyaro kala jiid. Marka kii uu ku socday wuu soo yaro gaabtay si cabirku u gaabto, kan kale uu ka yimina wuu yaro kala jiidmay si isagana masaafadiisu ay u dheeraato oo fuudhku xaggan ugu dhowaado. Labadii dhul saasuu Ilaahay falay. Waa waxa weeye iska macruuf, cid waliba wixii ay samaystay inay ku tasarufi karto, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa u galay. Xijaaruu kusii daayay xijaara. Xijaaradu siday u fara badnayd waxaa kaaga turjumaysa waa andarna Madarku dee waa dhibic buu leeyahy fara badan oo aan kala go' lahayn oo aan la tirin karin. Ilahay baa saa ugu sii daayay. Marka arrintaas marka horena Ilahay wuxuu uhi inna fii dalika la aayaat, marka dambena inna fii dalika la aayatan bilifraadi wa biljamci, aayadaa ku jira, aayad baa ku jirta meeshan waa meel wax lagu qaato. Marka mutawasim, tawasumku waxa weeyaan waa calaamadsashada, shaygii aad calaamadsato. Miisam waa bahalkan wax lagu suntee madanaha aynu naqaano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdu saxaaba waxay warinayaan in ay arkeen isagoo geelii sakada ahaa la jooga, waalmiisamu biyadi, miisam madanihiina gacantiisa ku haya, waa madanuhu ku suntayay xoolaha. Saa daraaddeed baa tawasumkuna waa calaamadsashada. Marka aad wixii calaamad hesho, wixii saasaad u eegaysaa, awoodda Ilaahay baad ka dhex arkaysaa, tasarufkiisa cajiibkaa baad ka arkaysaa. Tawasumkaas iyo eeg-eegiddaa kadib tatafakar, fikir buu kuu keenaya. Marka qofkii fikiraya intuu calaamada eegto, cashar baa meeshan ugu sugan. Waxaynu macnaha u yaro dhaadhicinaynaa kelmadda asalkeeda, dadka qaarkood baa hore u yaro fahmi waayi kara. Wainahaa la bisabiilin muqiim, damiirku wuxuu noqonayaa quraa qawmi Luud, qowmu Luud meeshii ay degi jireen, la bisabiilin muqiim, wadda muqiima, wadda aan tirmin oo aan baabi'in laakiin weli jirta, la maro, la arkayo. Waata ilaa hadda markay faallaynayaan kuwan yidhaa waxbaanu baadhbaadhnaa ee aan islaamkaba ahayna gaalada ah, markay ka warramayaan baddaa iyada ee sharqiya Urdun ku taalla, bariga Urdun ee qolyaha laga halaagay, in meeshan deegaan xaggeeda hoose ahaan jiray bay sheegaan. Dabeecadda baddaasi dabeecadaha kale inay ka duwan tahay bay tilmaamaan. Qaarkood waabaan filayaa in nooluhuba inuu ku yaryahay ay sheegayeen, iyo dabeecadda meesha biyahaasi ay leedahay, meel halaa ka dhacay wey. Wain kaana buu Ilahay yidhi waxay ahaatay asxaabu layka, qoladii kayntu waa qowmu Shucayb, la daalimiin, dulmi falayaal bay ahaayeen. Fantaqamnaa minhum, waanu ka aargudanno, waa halaagnay qowmu Shucayb buu Ilaahay yidhi. Wa innahumaa labada qolo la biimaamin mubiin, la biimaam, wadda ayay ku sugan yihiin mubiinin cad. Walaqad kadaba way beeniyeen asxaabu alxijri almursaliin, qoladii Xijri meesha laydhaa degi jirayoo qowmu Saalix, mursaliintii bay beeniyeen. Wa aataynaahum waxaanu siinay aayaatina, aayadaha iyagii mucjisaadka ahaa, fa kaanuu waxay noqdeen canhaa mucridiin, aayadaha kuwii kasii jeedsada. Wa kaanuu waxay ahayn ummaddaa qowmu Saalix yanxituuna min aljibaali, buuraha waxay ka qorayeen buyuutan, guryo, aaminiin, iyagoo doonaya inay ku xasilaan oo ku nabadgalaan. Fa akhadatum sayxa, qayla ayaa ku dhacday, musbixiina, iyagoo waa bariisanaya. Famaa aghnaa canhum, waxba kama tarin, maa kaanuu yagsibuun, wax alla waxay kasbanayeen, waxay qorayeen iyo waxay isku difaacayeen iyo qalcadihii u celin kari waayo wixii Ilaahay soo daayay. Sidaasaa Qur'aanku uu horteenna usoo dhigaya iyagoo koob kooban qisata wa masaaric alghaabiriin, ummadii hore tegay qisaskoodii iyo halkuu Ilaahay ka tuuray. Waa taa kii awood sheegan lahaa iyo kii kibri lahaa laga quusan lahaa, lala yaabi lahaa la yaabi. Sunnada adduunyadii soo jireenkeedu waa nooca baashani. Saasaa la isula soo qulubaagadisanayayoo mar walba kaafir fara badanoo awood sheeganaya iyo muslim mitidahoo diintiisa ku adaygayo Ilaahaysa ku xidhan ayaa sidaa isula soo labanlegdaysanayay. Marka kugumay bilaabin rasuul Allow, kuguma cusba ee halkaa ka wad aduguna walaalahaa waddaday mareen soco, wixii dee ummaddaa marayna ee ku dhacayna dadka u tilmaan oo ku baraaruji. Asxaabulayka waa qowmu Shucaybo, aykadu waa kaynta, ereyaday degi jireen baa kayn badan. Markaa qisadooda halkan saasaa Ilaahay ugu magac bixiyay asxaabul ayka. Marka qowmu Thamuud iyo qowmu Shucayb labaduba wuxuunay degi jireen intan Sacuudiga, waqooyiga Sacuudiga, ereyadaa udhaxaysa Tabuuk iyo Madiina, weliba xaggaa usii kuuran ama sii xigta Tabuuk ayay ka ag dhawaayeen labaduba. Ereyadan Urdun bay markaa qoladan hore Luudna ahaayeen, sidayn hore usoo sheegnay, reer Caadna Yaman. Cumuuman sidaa Ilaahay uu tilmaamay, iyagana warkoorkooda Ilaahay wuxuu kusoo ururiyey la daalimiin, daalim, dulmiga kala noocnooca kii u weynaabay ka soo bilaabeen. Suuratu Huud baad ka akhriyaysaa nawciyata dulmihim, dulmigoodu noocyadu lahaa, halkaasaad ka soo akhriyaysa.
Markaa intiqaamkii Ilaahay baa ku dhacay. Wa innahumaa, wuu isku xidhay Ilaahay, wa innahumaa labadani waa qowmu Luud aynu soo aragnay iyo qowmu Shucayb oo halkan lagu ishaaray si kooban, la biimaamin mubiin, imaam cad bay ku sugayin, macnaa biariiqin waadix, wadda cad oo la arki karayay yaallaan. Taariikhdoodii iyo muuqaalkoodii waddadaasaa laga eegi karaya, waana la sii maraya, waana la soo maraya. Marka Madiine laga taga Shaam loo socdo, waa la sii maraa oo la soo maraa, waddadoodu waa waadix. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu weerarka u socday Tabuuk, qolyahaasuu maray meeshoodii, waryaadheen war hagelina buu lahaa halka kuwaa Ilaahay uu ka halaagay, ilaa an takuunuu baakiin, idinkoo ooyaya mooyaane, ka naxsan oo ka warwarsan waxaa ku dhacay inuu idinku dhaco, hagelina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam meesha nimankaa laga halaagay. Marka imaam waxaa loogu magacaabay waddada. Imaamku had iyo jeer waa cidda la raaca imaam la yidhaahdaa. Imaamka ummadda hogaaminaya iyo imaamka salaada hogaaminaya labadaba waa la daba socdaa, waddadana waa la daba socdaa. Oo waddada laftigeedu halkanunbaad ka raacaysaa, way ku wadaysaa, way ku wadaysaa, meeshii aad doonaysa ee hadafka ahayd bay ku gaadhsiinaysaa. Marka dariiqu halka tasmiyada, cila tasmiya halkaasay noqon kartaa. Asxaabulxijri waa halkii loogu magac daray suuradda, suuratulxijri maadaama loo bixiyey. Iyaguna waa qoladii Ilaahay u diray Saalix, nabigii Saalix la odhan jiray. Mursaliintii bay beeniyeen. Waxaa macruufa inay beeniyeen Saalix, laakiin midh ogowo, rususha Ilaahay ma kala go'aan. Rususha Ilaahay waa koox keliya oo walaalo ah oo Nebi Maxamed soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuuxna bilow u ahaa. Markaasuu nebigu isagoo ka warramayaa wuxuu idhi: naxnu macaashira alambiyaa'i awlaadu callaat. Annagu waxaanu nahay, haddaannu ambiyada nahay, ubad walaalo ah oo kale, nalooma kala abtirin karo, nalooma kala qabyaaladayn karo, ma dhacaysa in qaarkayana la diido qaarkayana la rumeeyo. Iimaan lama yidhaahda kaa, waa iimaankii ahlulkitaabka Ilaahay uu diiday, lagu rafiday weeye. Marka macnaheedu waxaynu uga jeednaa rasuul qura qofka beeniyaa waa inuu kuwii kalena beeniyun bay ka dhiganta. Gaaladu hadday idhaahdaan Maxamed ayuun baanu diidnay, inta kale waa rumaysannahay, may ansixin, iimaankaasi ma jiro. Aayadii baanu siinay. Dee Qur-aanku wuxuu ka warramay hal cajiib oo layaab badan oo tusaalaha in la siiyo Saalixoo mucjiso ay u ahayd. Way mucridiin bay noqdeenoo way kasii jeedsadeen. Nimankan horumarkooda iyo xirfadooda waxay ka dhignayd mid aad u yaab badan oo isha soo jiidanaysa oo ummadaha qaarkood ku lugo'i karaan oo awooddooda cajaa'ib bay lahayd. Markaasaa la tilmaamaa kun iyo dhowr boqoloo magaalo inay sameeyeen, oo qaarkoodna dhagax qoran ay ka bineeyeen, qaarkoodna ay ka qoreen buuraha. Buurtaa sanaaggeeda daadegsan ayuunbaa laysku simayaa, dabeedna sekadaa laga soo jeedinaya. Buurtan kalena sanaaggeedaa laysku simayaa, babaceedan soo laalaada, markaasaa sekad kale laga soo jeedinaya. Kuhuufahoo daaqadii lahoo, albaabkii lahoo, qoraalkii lahoo, naqshad wixiisii oo dhan iska leh. Farsamadaasay sameeyeen. Yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waa kaa. Wathamuuda aladiina jaabuu asakhra bilwaad, iyaga saasaa Ilahay uu ku calaamadiyey. Wathamuud iyagana qisadooda, aladiina jaabuu sakhr, dhagax bay jari jireen, bilwaad, biwaadi alqura, meeshay degi jireen waxaa la odhan jiray Xijrina waa la odhan jiray, waxaa kaloo la odhan jiray Waadi alqura. Marka dhagaxaantii Waadulqura ku taallay ayay qoreen oo ay jareen. Jaabuu sakhra bimacnaa qatacu sakhr. Niman farsamadaa ku qaboodsadee bay ahaan dhagax qorka. Innagaba soo aad looma jeclo wastaadka sida fiican dhagaxa u qori yaqaana, sida mashiinka waa ka lacag badan yahay wastaadka kale. Marka nimankani horumarkoodu waxa uu ahaa xagga binaaga iyo micmaarka, tacmiirta ay aad iyo aad u yaqaaneen. Hadafka looga jeedayna wuxuu ahaa aaminiin, bal in halka lagu nabadgalo oo lagu raaxaysto oo difaac laga galo oo qalcadu noqoto, waxaasaa looga jeeday. Laakiin inuu addoonku Ilaahayna ku gacan saydho, yidhaahdana aamin baan noqonayaa, waa laba arrimood oon islahayn. Waa kaa Ilaahay tilmaamay, fa akhadathum sayxatu musbixin, waaba intaaba. Famaa aqnaa canhum maa kaanuu yagsibuun, intaasun ka raac. Wax kastoo horumar ay sameeyeen, markuu Ilaahay halaagiisii misayxadu waa qayladii, waxba kamuu tarin wixii ay yaksibuun. Kuwanna waa noocaasoo kale un. Fircoon baa Ilaahay uu ka warramay wixii uu samaynayay inaanu waxba ka difaacin. Kuwana Ilaahay uu tilmaamay. Dee gaal oo dhanna waa noocaa. Waaya, gaalku maanta waxa ugu badan uu ku faanaa waa horumar. Waxa ugu badan uu dadka ku harawsada ee uu ku addoonsadaa Waxa weeye xaggan aanu ka soo wareegno, xaggan aanu ka soo wareegno, ilaa wax fara badan oo beeno ay dadka u sheegaan dadku kama jawaabi kari waayaan, oo wax aanay dadku gaadhin marka uu ka warbixiyo. Dee qofka yidhaahda sidaa ma aha, dee adigu haddaa maxaad haysaa buu kuleeyahay, maxaad adigu haddaa ku beenaysa inaad kaygan qaadata iyo inaad waxaad ku beenisa keento mooyaane. Marka wax badan oo beenay sheegeen baan dadku maadaama aanay shaygaa ka dhab keenin aanay radii karinba. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka maanaan abuurin buu Ilahay yidhi, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, ilaa bilxaq, xaq baan ku abuuray. Wa ina saacata la aatiya, qiyaamaduna way imanaysaa. Fasfax, Nebi Maxamedow dhaaf, asafxa aljamiil, dhaafitaan wanaagsan. Ina rabbaka ilaahaagu huwa alkhalaaqu alcaliim, huwa alkhalaaq, kii abuura weyn weeye, aad u abuura wax, aad u abuurid badan, alcaliim, kii cilmila weeye. Walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow, sabcan min almathaani, toddoba soo noqnoqda. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waa ku siinay. Laa tamuddanna caynayk, labadaada indhood ha u taagin, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa aanugu raaxaynay bihi isaga aswaajan minhum, qaybo gaalada ka mida waxaanu siinay ha u hanqaltaagin. Walaa taxsan calayhim, ha u murugoonin hadday ku beeniyeen. Waqfid janaaxaka, baalkaaga iyo garabkaaga waxaad u laalaadisaa oo aad u dabcisaa, lilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye. Waa kaa Ilaahay baa wuxuu halkan inoogu xusayaa awooddiisa cajiibka leh ee la xidhiidha inuu abuurtay caalamkan, sharcigii iyo nidaamkii u soo dejiyey, rasuulkii u soo diray, marka dambena isagu inuu gebagabayn doono. Ka yidhaahda Ilaahay baa lagu haystaa ama cid lagu dherariyaa jirta, halkaa iska dhig arrintiisa. Ilaahay ha loo daayo abuurka iyo xukunka iyo tasarufka iyo tadbiirta. Magan iyo marti isaga ha loo noqdo, addoommuhu isaga ha ku xidhmeen. Quluubteenna Ilaahay in fara badan fara badan uu ku disayaa rubuubiyadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo tasarufkiisa iyo tadbiirtiisa wanaagsan. Samooyinkii iyo dhulku abuuray, muxuu abuuray talow? Xaq baan ku abuuray baa Ilahay ui. Xaq macnaheedu waxa weeye xikmad ayaa meesha jirta, xikmaddiisiina isagaa ka warramay. Waa in adduunyadu wakhti cayiman jirayso, sayid iyo hormuud uu ka noqonayo basharkan ka farcamay Aadam iyo jinku ay sayid ka yihiin iyo hormuud. Sidoo kale tijaabo ay marayaan, tijaabadaasaa la eegayaa cid ku fashilantiyo cid ku guulaysata. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Cidda haddaba tidhaahda meeshan wax camaloo looga baahan yahay ma jiro, ilaah la caabudayaa ma jirto, diin la raacayaa ma jirto, jawaabtiisu waxay la mid tahay caalamkan xikmaddarra loo abuuray. Marka waxaad fahamtaa ummad waliba, cid waliba, shakhsi waliba maalmo yar buu leeyahay, maalmahaasuu qaadanaya, Ilaahay agtiisuu ka qoran yahay, ummadda agteedana waa ka qoran yahay, ilaa bilxaq. Qiyaamaduna waa imanaysa. Haddaba iska dhaaf dhaafitaan wanaagsan, iska dhaaf dhaafitaan wanaagsan. Haa, waa la dhaqanka fiican ee suuban ee qofka muslimka ah uu leeyahay ee uu kula dhaqmaya ummadda, mid cadowa, mid nacaba iyo mid gaclaba, mid dhow iyo mid dheerba, waxa uu kula dhaqmayaa asafxa aljamiil, dhaafitaan wanaagsan ayuu kula dhaqmaya. Adigoo la dagaalamaya ayaa haddana aadaab iyo akhlaaq iyo qiyam wanaagsan buu leeyahay xarbiga iyo dagaalkaas. Xidhiidhka ay yeelanaysaan waa mid aan khiyaamo xaggaaga aanay ka imanayn, asafxu aljamiil. Marka haddii la yidhi kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay sidan u eedeeyey asafxa aljamiil kula dhaqan, dee kii muslimka ahaa, kii iimaanka lahaa, kii akhiya walaalka ahaa, hadalkeeda baddaa, isagoo kasii horreeya. Waaya, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu la hadlay Ilaahay labadan aayadood ama saddexdan aayadood soo socda. Wixii Nebi Maxamed lagula hadlo ummadda atbaacdiisii raacsan ee ummatul ijaaba loo yaqaano ee yeedhmadii Ilaahay ajiibtay, rususha iyo ducaaddiiyo cidda khayrka wadda ka aqbashay, waa lagula hadlay, ogow. Markaad fasiraysa ha odhan inuu nebigoo qura ha ku koobin, laakiin ina alqur'aana yukhaatibuna kamaa yukhaatibu rasuula sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanku waa qur'aan nool, waa qur'aan waaraya inta adduunyadu joogto ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Waa qur'aan siduu nebiga ula hadlaya innaga noola hadlaya, saa u fahan. Marka had iyo jeerna Marka lala hadlo sayidulqowm, qoloka u hormuudka ah, inta kalena liiska way kula jiraan. Taa Qur-aanku aad iyo aad ayuu inoo barayaa. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nebi Maxamedoo, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo ooriyaha mu'miniintao dhan, meeshay doonaan iyo hadday joonaan, had kastaba ha joogeen. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna liciddatihin, ila akhiri laayaat. U fiirsan lafdiga yaa ayuha nabiyu, yeedhmadii toos bay isaga ugu jahaysanta. Maxaa ku xiga? Idaa dallaqtum nnisaaa, marka dumarkii furtaan. Idaa dallaqta annisaaa maaha, haddii aad dumarkii furta maaha, laakiin marka dumarka furtaan. Yeedhmadii isagay bay ku jahaysan tahay, laakiin waa lala leeyahay waxa lagula hadlayo. Intaynu uga jeednaa waa intaasaynu soo usuulu tafsiir baa mawduuca ka warrama. Waaya, haddaba halkan saddexdan aayadood waxa Ilaahay uu ku xusay rasuulka iyo ciddii rumaysa atbaacdiisa ah ee qiyaamaha jecel inay la kulmaan isaga, xawdka kula kulmaan. Waxa Ilaahay uu siiyey diin, waxa Ilaahay uu siiyey dad wanaagsan, dad wanaagsan iyo diin wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Haddaba inaanay saloogin diintaa wanaagsana la siiyey iyo dadkaa fiicana la siiyey, oo aanay ummado shisheeye oo dad xuna iyo duunyo xuno ay gacanta ku hayaan inaanay indhaha u taagin. Saasaa Ilaahay uu markaa halkan faraya. Markaa diinta wanaagsane Ilaahay ugu manno sheeganayo nebigiiyo innagaba ayaa Ilaahay xusoo wuxu uhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siiyey toddoba soo noqnoqda. Min almathaani, toddobada soo noqnoqda, kuwa soo noqnoqda toddobada ah, iyo qur'aan weyn baan ku siiyey. Marka ha qawadinoo ha saloogin, oo diin iyadoo Ilaahay uu ku siiyey duunyo iimaan laawe hayo gacanta ha u taagin, isha ha u taagin. Maxaa ku xiga? Laa tamudanna caynayka, ishaada ha u taagin. Basarkaa la taagaa, basarka waxaa taagmaa had iyo jeer bidhaan dheer ama sheedaaliya waa aragga. Laakiin dee araggu goormuu wax sheedaalin karaa? Marka isha kor loo taago. Hadday ishu foorarto, dee araggii xagga sare waxba kama eegaya. Tiirada dheer wuxuu wax ka eegi karaa marka ishii la taago. Marka waxa loo taagayaana waa maxay? Ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay. Mataac waa waxaan waaraynin weeye, waa shay aan waarayn. Yaa loogu raaxeeyey? Aswaajan minhum, aswaajan anwaacan min alkufaar, qaybo gaalada ka mid ah. Ogabee gaalkii dee isku nooc maaha, isku sawir maaha, wuu kala duduwan yahay gaalku. Diinla-aantunbuu ka midaysan yahay mooyaane, isagaa 20 faraar leh, mid kitaab sheeganaya, mid bilaa kitaaba, mid wax rumay Ilaahay yidhaa waan rumaysta rususha diidan, mid aan waxba rumaysnayn, mid daba caabuda. Aswaaj waa anwaac. Gaalada qaybahooda waxa yaraan u dhiibun ishaadu yay ku dhegin. Kaasi waa dunyaday hayaan ee liidata, isha ha u taagin. Dadxunkoodana isha ha u taaginoo walaa taxsan calayhim, waxba ha u murugooni. Sidaad u leedahay wallaahi kaasi hadduu islaami, wallaahi kaasi hadduu soo biri lahaa, wallaahi kaasi hadduu ku iman lahaa, waxba ha u murugooni. Dadka wanaagsan aamin ee aad haysato. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, kuwaasaa kuu xaasila. Mu'minka Ilaahay rumeeyey kaa u naxariiso, kaa u dabacsanow, kaa hasaloogin. Marka diintaada iyo dadkaaga hasaloogin. Aayaddu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha la hadasho, laakiin Nebi Maxamed qur-aankiisana ma saloogin, dadkiisana ma saloogine. Ta aynu arkaynaa ee diinteediina saloogtay, dadkeediina saloogtay, miyaanay kuwa iminka joogahayn? Allah inaga nabadgeliya. Waa cudur dhacay, Allah inaga caafiyo. Waa ta aad aragto dadku alqur'aan alcadiim bay qawadeen. Ar qaanuunka inoo soo qabta, ar xeerka inoo soo qabta, ar maxaa horta caalamiya, maxay ummaduhu ku dhaqmaan? Ummadaha la sheegayaana waa kuweedee. Qur'aankii nin baanu beri madaxa baanu war waxaynu u baahannahay innagu dee ummadaha la sheegayo ee dimuqraadiyaddii waxaynu kaga duwanay dee diin baa Ilaahay uuna siiyee, diinteenna dee inaynu ku dhaqanno oo maaragtay sidii dee ilaa waxaa lagu soo dhaqmayay kun iyo dhowr boqoloo sannadood, imika ma cusbe. Markaasuu ni horta idinkuna markiiba waxa soo mutuxdaanuun qur-aanka lagu dhaqmay, qur-aankuma isagoo burburan baa lagu dhaqmaya. Soo waxaan looma baahnaa, taqniin baa loo baahan yahay, qodobbaa loo baahan yahay, qodobka tirsigiisu yahay intaa, qodobka tirsigiisu yahay intaa. Qur-aan burburan dee laguma dhaqmi karo. Waxa weeye shaydaankii baa sidaa ugu dhuftay. Shaydaankii wuxuu ugu dhuftay ilaa aad qodob hesho waxba ma xukumi karaysa. Intaasuu u dhiibay oo halkaasuu kaga dhaqaajiyay shaydaanku. Subxaan Allah.
Marka taas weeye waa dardaaranka Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana saasaa Ilaahay ula hadlayaa. Qur'aankaa weyn baan idin siiyey, intoo qawadaan oo saluugtaan isha ha u taagina. War maxaa Ilaahay nimanka u dhiibay? War fikradda maskaxda waxaan samaysayaa badana. War nimanku waxaasay soo saareen. Waxa intaas waxaa Ilaahay uu ka warramaya Qur-aanku sheegaya waxaa dadka haysta uun. Bal kanu Qur-aankun intaad qaadda waaqica ku eeg, dadku siday u hadlayaan iyo siday u fikirayaan iyo halkay isla taagan yihiin iyo say iyaga iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodiiba way salowgeen dadku. Ninkaa hebel wuu faruur xidhan yahay, meel baas baa lagu faruur xidhay, soomaad maqal, wuu faruur xidhan yahay. Waaya, walaa taxzan calayhim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku aad u jeclaa inay wada hanuunaan. Mid kastoo gaaloo dhugdhugla ah oo xoog badan buu jeclaa awooddiisa iyo tamartiisan inuu islaamka uga faa'iideeyo, wuu ku laxa jeclaabi jiray. Markaasaa Ilaahay uhi arrintu saad u fikiraysa maaha, saad doonaysa maahee, Ilaahay baa arrimahayo, adigu tamartaada iyo ammaanadaada bixiyo dadka gaadhsii. Walaa taxzan calayhim, laakiin dee murugaha u dhiman. Walaa taxzan calayhim ay calaa hidaayatihim, inay hanuunaan waxba ha u murugoon. Walaa taxzan calayhim calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaan. Oo dadka qaarkood baa marka ay eegaan nimankaas waxay samaynayaan wash ay ka tidhaahdaa, mooraal jaba, wuxuu qaban lahaana meel iska dhiga. Maxaanu qabannaa? Waa adduun lagu cabay oo la qaybsaday. Dabeetana qofkii iska kambaruursadaa. Walaa taxzan calayhim, iyagana waxba ha u murugoon, waxay samaynayaan waxba ha ka murugoonin, adiga oo waajibkaaga wata hagrashaha la iman. Waa inta badan waxa dhacda, cudurka jiraa waxa weeye dadku marka ay diintoodana salugaan, ummado shisheeyana eegaan, waxa dhacda in kuwa ag jooga ay ka boodaan oo aanay ku kalsoonaanin. Taasi waa arrin dabiici oo jirta. Qofku markuu shisheeyo jeclaado waxa macruufa inuu sokeeyaha naco, iskuma kari karo. Laabi laba ula laabtu hadday meel ku laba shay oo isu obasita ama isu cagsiya, hadduu qofku mid jeclaado kii kale uu ka tegay, ogow, ilaan isma wada isma qabanayaan. Haddaad shaydaanka jeclaato dee Ilaahay baad ka tagtay. Haddaad baadilka jeclaato xaqii baad nacday. Haddaad gaalkii jeclaato muuminkii baad nacday, leannahu gaalkiibaa kula kan ka duruq oo fogee, waar fogee buu le heshiin maynee. Dee waayo waan fogeeyey markaad tidhahdaa heshiinaysa, waad jeclaan karaysa. Marka kaana isha ha u taagin, kan agtaadee sokeeyahana ha nicinoo waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Halkaasaoo iminka maalmaha markaad idaacaddaha iyo dhegaysato warbaahinta ayaa tafsiirka waaqiciga ah Qur-aanka aad aada usii helaysa. Dowladda Faransiiska ninka haystaa uu ka warramayo, Ingiriiska iyo Ameerika iyobuu xusayay sida mar walba annagu waa isku dhownahay, marna ma kala fogaanayno, go'aanka iyagu waa mid, qiyamka iyagu waa mid, akhlaaqda iyadu waa mid, saasuu ku faanaya. Dowladaha islaamkuna aan idhaahdee Carabtu dee shirkoodii waad maqlaysaa, shirkoodii waad maqlaysaa oo dowladhabaaya kamay soo qaybgelin, taasina kamay soo qaybgelin, kadib markii ay ogaadeen in la nacsan yahay oo Ameerika nacsan tahayoo. Almuhim, kaa agtiisa wuu nacay, laakiin kaa shisheeye ayuu jecel yahay. Waa sawir guud, laakiin balaayada hoos bay usii dhaadhacaysa ilaa xaafadaha tagto. Waxa markaa aynu xusi lahayn taasi waa tii guud. Sabcan min almathaani, toddobada soo noqnoqda ayaa Ilaahay uu Nebi Maxamed yidhi waan ku siiyey, loogu mana sheegtay, loogu deeqay. Dhowr tafsiir baa la saaray, laakiin tafsiirka aynu odhan karna xadiid buu haystaa waa ugu rajaxan yahay waxa weye toddobadaa soo noqnoqdaa waa toddoba aayadood oo habeenkii iyo maalintii iyo wakhti walba soo noqnoqda, carabka ummadda iyo akhrintooda ku soo noqnoqda. La tilmaamayna xataa soo degidda laftigooda dhowr jeer inay soo degeen. Toddobada aayadood suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ayaa maaragtay lagu fasiray. Waaya, um lqur'aan hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim. Suuraddaa la ydhaha um lqur'aan waa toddobadaa soo noqnoqda ee la isiiyeyba maaragtay xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooraya. Abi Saciid ibn lmucalla wuxuu nabiga ay soo maray calayhi salaatu wasalaam anigoo tukanaya. Kolkaasaa wuu yeedho, waxau idhi ii kaale.
Abi Saciidow, anna salaad baan ku jiraa sunnaha, umaan imanin nebiga, salaaddii baan iska dhammaystay. War maxaad iigu iman weyday buuhi, sawtii aan kuu yeedhay. Kolkaasaan ku idhi buuhi, kuntu usalli, dee waan tukanaya yaa rasuul Allah. Dabeetana waxaan siri salaadda waxbaha ka bixine, intood salaadda dhammayso kadib nebiga u tag. Markaa wuxuu nebigu ku yidhi asxaabigii, alam yaqul illaah, miyaanu Ilaahay odhanin, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Miyaanu Ilaahay odhanin mu'miniintiyay Ilaahay ajiiba, rasuulka ajiiba, markuu nebigu idinku yeedho waxa idin noolaynaya? Maya, waa yidhi. Macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka barayaa awlawiyaat alumuur. Isagu nintiisa danaynayo ay ku weyntay in loo adeego la daba carara maaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo isagii baa ummadda u shaqaynaya oo adeegga sharafta ka baadi doonaya. Laakiin wuxuu barayaa arrimuhu siday u kala muhiimsan yihiin markay waajib iyo sunno taagantay in la tixgeliyo waajibka. Labada waajib laftigooda keebaa maanta la horraysiinaya, labada sunne koobaa la horraysiinaya, tartiibta iyo arrimaha sida loo nidaaminaya ufuqa asxaabtu kor u ka qaadaya. Waajib baa halkan yaalloo yeedhmadii rasuulka ah, salaad sunnaana wuu ku jiraa. Salaad sunna haddaad ku jirto waalidkii uu ku yeedho, waxaad tidhaahdaa haa hooyo ama aabba dheh, hebelow hooyo aabba ayaad leedahay, waad u jawaabi. Haddaad doonto waxaad ku tidhaahdaa salaad baan ku jiraa miyaan dhammeeyaa? Haaya dhammee buu ku odhan, dabeetana iska dhammee, hadalkuna dhib ma leh. Waayo xadiidka saxiixa waxa ku sugan dee qisadii Jurayj ninkii la odhanaya waad garanaysa. Hooyadii baa u yeedhay isagoo salaad ku jira, markaasuu iska aamus, salaaddiisiibuu iska wata. Maalintii dambe, maalintii saddexaad, habaar bay ku dhufatay, habaarkii way la heshay. Qisadu way dheertoo dee Riyaad Saalixiinka iyo kutubta xadiiskaad ka akhri. Habaarkii way kaga soo qaaday inankii. Ilaahayow dumarkaa jidhkooda iibsada indhaha u geli bay ti, salaadiisii baa badatay, kuwii baa indhaha loo geliyay ilaa la bukaasay oo sawmacaddii iyo qalwadii laga dumiyey habaarkii ku dhacay. Marka waxaan uga jeednaa arrimaha tartiib alawlawiyaat. Qofka muslimka ahi qof isku mulaaqan maaha, waa qof caqliyadiisa iyo cilmigiisu ay wada socdaan, arrimuhu sida ay u kala muhiimsan yihiin marba taasuu ku tacliiminaya nebigu asxaabta. Almuhim waxa uu ku yidhi asxaabigii halkaasuu ku yaro jaray taa, intaasuu iskaga xidhayoo suuradda ugu weyn qur-aankan ku bari buu. Masaajidkay galeen, markii ay sii baxayeen ayuu yidhi, dee sawtii aad ii sheegtay tiri suuradda u weyn ayaan ku bari doonaa. Markaasuu dabeedna nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Waa qur-aanka weyn iyo toddobada soo noqnoqda ee la isiiyey. Qur-aanka weynna waa ka mid, toddobadaana way tahay, toddobada aayadood ee soo noqnoqda. Marka xadiidkaasaa inaga filan oo dee fasiraya. Qolyaha qaarkood baa toddobada suuradood ee qur-aanka u dhaadheer ku fasiray, kanaase ka waadixsan. Mathani, Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Qur-aanka Ilahay uu sifaynaya waa kitaab isku wada lalamaan oo aan kala dhicin, oo intood kan iska dhigta ka kale aanad qaadanayn, wada macaan oo isku wada lifaaqan oo isku lamaan. Mathaanidu macnahaana u yeelataa mid soo noqnoqonada wey. Dee imisaynu habeenkii iyo maalintii qofka miyirka qaba ee tukanaya Ilaahay ku xidhan baynu ka hadlaynaaye, imise jeer buu akhriyaa sunnaha iyo markaan la akhriyin aan lagu darin? Dee shantii salaadood ragcadahoodii unu sugayo, dee mid waliba faatixay leedahay. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa waxa uu ku tilmaamay salaad ama ragcadaan lagu akhriyin faatixada inaanay tirsanayn. Waqul nebi Maxamedoo waxaad tidhaahdaa, innii ana nadiiru lmubiin, anigu waxaan ahay dadii oo mid digayoo digniintiisu cadday. Kamaa anzalnaa, sidii aanu u soo dejinnay qur-aanka waxaanu kugu soo dejinnay, kamaa anzalnaa, sidii aanu ugu soo dejinnay cala almuqtasimiin, kuwii qaybsamay, aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana, qur'aankiibaa waxay ka dhigeen cidiina qaybo. Fa warabbika, ilaahaagaan ku dhaartay nebi Maxamedowe, lanas'alannahum, waanu weydiin doonaa qiyaamaha, ajmaciina dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluun, wixii camal ay samaynayeen ayaanu weydiin doonaa. Qul innii ana nadiiru lmubiin. Dee horaa loogala soo hadlay siduu ula noolaanaya ummadaha kale.
Iyo siduu la noolaanayo waxyigiisa. Dadka u sheeg shaqadaadu inay tahay digniin cad, digniin cad. Waxyigaana Ilaahay keligaa kuma siinin, qaar kaa horreeyaa la siiyey, ahlulkitaabkii, Yuhuuddii iyo Nasaaradii. Laakiin way eedaysnaayeen, waxay ku eedoobeen kitaabkoodii bay saluugeen ama qawadeenay diideen. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku eedeeyey inay iyaguna qaybsameen, kitaabkiina qaybiyeen. Iyagu waxay noqdeen muqtasimiin, muqtasimiin bay noqdeen. Dee firqadaha ay yihiin nabigaa ka warramay inay 70 kor u dhaafeen. Iqtasamuu, baatilka raaciddii siday ku qaybsameen. Qolo qura u dambaysa xawaariyiinta laydhaa mooye, inta kaleba baatilkay ku qaybsameen halkay ku midaysnaan lahaayeen xaqa. Kitaabkoodiina way qoybiyeenoo aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, qur'aan sida kan loogu magacaabay markaa Towraadna loogu magacaabay, kitaabkii lagu soo dejiye waxyigaana way qaybiyeen, iyana waa qaybsameen. Marka kuwaasiba kitaab way haysteen, aafadaasina waxay kaga dhacday iyagoo qaybsamay, kitaabkiina qaybiyey, qaarna qaatay, qaarna iska dhigay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Qaybintu waa taa aayaddaasi fasirayso. Waan su'aali doonaa qiyaamaha waxa ay sameeyeen, waanaan ku daba taagna. Marka halkaa waxa aayaadku ay tilmaameen ceebta ka raacday dadkii diinta la siiye diintii raaci waaye. Saasoo kale ha noqonina ummadda islaamka haddaad tihiin. Waxaa kaloo culimmadu ay maaragtay ku fasireen kamaa anzalnaa ilayka alkitaab, kitaabka waa kugu soo dejinnay, laakiin keligaa ma aha. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, sidaannu ugu soo dejinnaanu ugu talagallay Qurayshoo qaybsantay. Quraysh way qaybsameen aragtiday ka qabaan waxyiga iyo qur-aanka. Qaar waxay idhahdeen kani waa sixir, qaar waxay idhahdeen waa shicir, qaar waxay idhahdeen waa kaahin, qaarba waxbay sheegeen. Marka muqtasimiin iyagaa qaybsamay, qur'aankiina waxay ka dhigeen cidiin, qaybo ayay ka dhigeen oo tilmaamo kala duduwan bay u bixiyeen intaa qur-aanku ka warramay o dhan. Marka gaaladii hore waxyigaasay lahaayeen, saasaanay u qaybsameen. Kuwan qaybsamay iminkee qur-aankana qaybiye faalada kala duwan ka bixiyeyna, iyagana waan ugu talagalay qur-aanka, keligaa laguma talagelin. Fastac, Nabi Maxamedoo kala dilaaci, bimaa tu'maru, waxa lagu faraya, wa acrid can ilmushrikiin, gaalada ka sii jeeso. Innaa kafaynaaka, waxaanu kaaga fillaanay, almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya, aladiina kuwaasoo yajcaluuna maca Allah, Ilaahay la caabudaya, ilaahan aakhara, ilaah kale. Fasawfa yaclamuuna, hadhow bay garan doonaan waxa ku dhaca. Walaqad naclamu, dhabnimo waxaanu ogaanaynaa, annaka adigu Nebi Maxamedow yadiiqu sadruk, laabtaadu inay cidhiidhi tahay, bimaa yaquuluuna, waxaa ay sheegayaan ay daldalayaan, inaad ciil la ildaranta. Fasabbix, wehel samayso oo fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, mahadnaqa Ilaahaaga adoo ku daraya, wa kun min asaajidiin, kuwa Ilaahay u sujuudayana ka mid noqo. Wacbud rabbak, Ilaahaagana caabud si aad wehel weyn u hesho, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ku imanayso, yaqiintii oo geeridii jeer ay ku imanayso. Saasaa Ilahay ula hadla. Gaalkii doonaaba hadlo, kii doonaaba ha kibro, kii doonaaba diinta ha diidee, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, gaalkana ha u joojin. Waa aayaadkii waajibka kaga dhigay nebigu inuu bannaanka u baxo, dabadaha u baxo, la kulmo dadka xujaajta iyo kuwa soo cumraysanaya. Istaaca waxaa la yidhahdaa quraaradda intood dhagax qaaddo markaad ku bashaaqiso, wagagac ee in yariba meel marto. Marka waxaaga bannaanka keen. Lama ogolo diinta Ilaahay in ibriiq lagu addimo. Meeliba meeshay ka waafisan tahay, ay ka waadixsan tahay ayaad la tegaysaa, ilaa adigaa dawadii sidee. Halka ka badeecadda faasidkaee shaydaanku uu dadka sanka ka gelinayo, adiguna adigoo mabda'aaga ku kalsoon, naftaadana ku kalsoon, bannaanka gee. Anaa kaaga filaaday kuwa mustahzi'iinta. Mustahzi'iinta waynu kusoo yar noqon, waa kuwa Ilaahay ilaah kale la caabuday. Nebi Maxamedow, cidhiidhi baa dareemaysa. Haa, wuu dareemaya, garna wuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markaad aragto ummaddan waxa loo sido iyo nebigu wuxuu ula socdo iyo wuxuu u yahay iyo khayrku u leeyahay, iyaguna halkay marayaan way isu qaban waayeysa. Iyadoo dhiiggu uu daadanayo nebiga oo ay bashaaqiyeen madaxiisa Uxud, ayaa wuxuu leeyahy sideebay u liibaanayaan qolo nebigoodii ku sameeyey tanoo kale, waaba nebigoodiiba. Markaasaa dabeedna Ilaahay saa ula hadlaya. Markaa laabtu cidhiidhi ha dareentee, laakiin haddana waxaad isku daydaa inaanay taasi cajsi kugu abuurin. Waxyaabaa ruuxdaada xoojin kara, cidhiidhiga iyo diiqadda kaa fududayn kara, waxaa ka mida dikriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Tafsiirka aayadda u dambaysa suuraddan, Xallaaj ninkii la odhan jiray qarniyadii bilowga ahaa jiray Oo firqooyinkii ambaday maaragtay mufsidiintaha ka mid ahaa ayaa wuxuu ku fasiray isagiiyo kooxdiisu: wacbud rabbak, Ilaahaaga caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu ku imanayso. Wahiya rafcu lcibaada, waa cibaadada qofka laga kor yeelo. Macnaha waxay leeyihiin qofku weli buu noqonayaa, dabeetana wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya, marka dambe wuxuu gaadhayaa heeroo lagaba dulqaadaba salaada iyo soomka iyo soomaad maqal. Innaga dadka qaarkoodoo isla jibooda, rag iyo dumar oo meelaha qiiqinta shidaan qayliya oo war maxaa soomkii ugu soo bixi u soomi weydeen, salaadiina meeday? Maya, miskiin baa tay adu meelahan sokee, annagu xaramkaanu ku tukannaa ama sheekhaa noo sooma, soomkiiyo goormaanu dhaafnay, carshigaanu halkaa ka daalacanaynaaye. Marka fikradda noocaasi waa fikraddii Xallaajo la iibkeeno gadaal la keenay. Alxuluul walitixaad ninkii qabay weeye, inuu Ilaahay khalqiga ku dhex jiro, ka dhex hadlayo. Marka yaqiintani waa geerida. Alyaqiinu huwa almowt, sida jamiicu lmufasiriin isku raacsan yihiin, waana dhab. Mid kastaaba ha dhegooleeye, malaggu waa hortaagan yahay maalintiisa inuu gafaha eegi. Mid kastaaba geerida Ilaah igu keenin, Ilaah cimriga i dheeree, Ilaah caafimaadka i badi, weligiiba ha daldalo, laakiin alyaqiin waa waxa la hubo, geeridu. Waanu fuliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkaa Ilaahay, Ilaahay caabud ilaa geeridu ku imanayso, ilaa intuu isbedelaya miyir doorsoomaya. Markuu miyir doorsoomo, kolkii sakaraadku hayay, ayuu soo miiraabaa. Markaasuu yidhaa: dadkii miyay tukadeen? Mee weli may tukane, way ku sugayaan. Arbal biyaydhiga waa loo yaro qubeeyaa, dee ilan wuu isbedelay, weysadii baa ka waxaysantee. Markaasuu haddana suuxaa, waase haddana biyo la siiyaa, markaasuu isdaahiriyaa. Saddex jeer buu ku noqday buu kolkii dambe yidhi: war Abuubakar amra, kici kari maaye, dadka ha tukiye. Halkaasay kaga baxday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaheedu waxa weeye qofku wakhtigan uu dhimanayo ee uu sii liito ayaabuu u baahan yahay sahay weyn. Waa saacaduhu Ilaahay la xidhiidhayay. Wa khitaamuhu miskun, camalkiisiyo udgoon iyo wax qurux badan oo cibaada lagu soo khatimay inuu Ilaahay la kulmo ayuu ugu baahi badan yahay. Sidaa daraaddeed baa salaadii la yidhi xabadoo dhacaysa iyo madfacoo isweydaarinaya, salaatulkhawfa la tukado. Waa saacaduhu qofku anbabaxa ku jiraabuu ugu baahi badan yahay cibaadada. Waxaynu uga jeednaa dadka buka iyo kuwa shilku ku dhacay iyo kuwa dhibaataysan iyo qofku inuu kooma ku jiro oo uu suuxsan yahay waa halkeeda taas. Ilaa intuu soo miirsamayay cibaada kumay waajibin, mana qallaynayo. Laakiin mar hadduu qofkani miyir qabo, laa tasqudu canhu asalaatu maadaama alcaqlu mawjuudan. Inta garaadku uu joogo waa lagu leeyahay cibaadadii, kamana dhacayso. Sidaasaanu qofka muuminka ay adduunyada kaga ambabaxaya. Kelmadeenna mustahzi'iinta wax yaroo faallaa dariska dambaynu raacin insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.